Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay qaliin lagu sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hadda ku sugan dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa waxaa inoogu diyaariyey Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeer oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalka uu ku sugayey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku sugan Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ku galay qalliin. Afhayeenka oo ka warbixinaya amuurahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Kulankan war-saxaafadeedkeed ka soo qayb gasheen. War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo la xidhiidha safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu Jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray. Caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayay iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo checkup. Checkupkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa way jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu, magaranaysaa, one day careka uu galay. Xaaladiisa caafimaadna 100% ay aada u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu usii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gebagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu. Guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Madaxweynuhu haddii aan tiraa qalliin, qalliin wuxuu noqon karaa farta in lagu qalo iyo in wadnaha lagu qalo, labaduba waa qalliin. Qalliinka madaxweynuhu maaha qalliin weyn, waxa weeyaan qabsin baa laga saaray oo systemka cusub ee dambe, teknolojiyadan dambe cusub iyadoo la adeegsanayo ayaa laser system baa lagaga saaray. Maantaba wuu socdaa, caadi buu mataqaano, xaaladiisa caafimaad waa 100%.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.